Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa walaalahayga Soomaaliyeed meel walbaa joogtaan. Walaashin Fahiimo waaye oo idin soo noqotay oo idin haystay oo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa idin rajeynaa kulligiin inaa wada caafimaad qabtaan meel walbaa joogtaan. Ilaahay ha idinku nabad yeelo idinka iyo reerihiina iyo faamiliyadiina, intii muslimnaba Allaha nabad yeelo. Walaalahay qaali, saliidda iiga warrama. Ani saliiddii waan ka helay. Saliiddii iiga warrama, warkeeda isoo siiya. Ma isticmaasheen? Ma raadiseen? Ya caadi maaha idi irisay tinta u badinayso, u madoobeynayso, u qurxinayso, caadi ma aha. Marka waxaan rabaa saliiddaad inaa xoogga saartaan, please, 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 please. Wiil iyo gabadhba inaa xoogga saartaan rabaa, please. Marka tintayda hore aad kugu sheegay waa tin yaroo khafiifa oo brownish brownish ah, kafee kafee ah, xitaa way madoobeys. Kaal iska arag markaan dhaqo oo oon fooneeyo, kaal iska arag, anigaaba yaabay. Aad baa idiin salaamaya walaalahay macaan. Aad baan idinkaga mahad celinaya wanaagiina, tixgelintiina, sharaftiina iyo wax walba oo wanaaga ay haysaan. Jasaaka Allah khayr, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Meel walbaa joogtaan aa idinku salaamayaa guryihiina, meel walba adduunka joogtaan waa idin salaamayaa. Walaashin Fahiimo waaye. Waa aniga idiin sheegay waxaan ka hadlaynaa, waa aniga idiin sheegay waxaan ka hadlaynaa abuse ama xadgudubka laysku sameeyo oo laysku xadgudbo wiilal iyo gabdhaba. Waxaa waaye waa subject weyn waaye, waa wax muhiima, waa wax u baahan in laga hadlo. Haddaan hore looga hadlayna, mar walba in lagu soo celceliyo oo dadka la xasuusiyo u baahan. Walaalahay qaali, waxaan idin labaan u kala saaray. Maanta waxaan ka hadlaynaa dadka waaweyn, dadka waaweyn. Marka kale aan soo galan waxaan ka hadlaynaa caruurta. Caruurtu ay ugu weyn tahay. Ani caruurta ma rabo inaan dheeldheel uga hadlo, ma rabo inaad buug iyo qalin inaad soo qaadataan rabo markaan caruurta ka hadla. Caruurta waa igu weyn tahay. Marka caruurta isma difaaci karto, isma ilmo yar yar waaye, ma haystaan waxay isku difaacaan caqli ahaan, lacag ahaan, wax ahaan, dad ahaan, weynaan ahaan, isma difaaci karaan. Marka caruurta way igu weyn yihiin. Marka waxaan rabaa buug iyo qalin markaan ka hadlayo caruurta inaad soo qaadataan. It's very important. Maanta waxaan ka hadlaynaa dadka waaweyn. Dadka waaweyn dhibaatada way ku dhacdaa. Horta qofku markuu uu weyn yahay, raggii madiga ka hareeye, ralliyo manigaan ahayne. Adduunyada aan ugu jeclahay Khadra Daahir. Guriga rarabaa tira, haddana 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 rogubaa tira, haddaan raas kuba degaynin, haddaan raas kuba degaynin, xaggeen ku raacaya? Maryaan soo jeed ka dhigan, ma dhibaan raaxa moodaya, adaayirunalayo. Afkaaga caan lagu qabay, walaashay Khadra Daahir, aad baan ku jeclahay. Marka heestaas maanta waxaan ka hadlayna ee khusaysaa ya mariyaan soo jeed ka dhigan, ma dhib baan raaxa moodaya. Idinka maanta idinka idin haystaan aniga gabdhaha iyo wiilasha. Dulmigu wuu dhacaa. Qofka markuu yaraa dhibaato waa loo geysan karaa, waa loo geysan karaa. In laga caawiyo way fiican tahay. Wax walba oo dhiba dhaca, qof bini aadana ku dhaca, ama dumar ha ahaadaan, ama rag ahaadaan, ama caruur ahaadaan, markay dhacaan in wax laga qabto way fiican tahay. Isla markiiba in wax laga qabto, qofka la caawiyo way fiican tahay. Laakiin haddaysan taas dhicin oo markaa yareed wax lagugu soo sameeyey oo lagu soo abuse gareeyey, dadka lama wada abuse gareen. Aniga dhibaato ma arag yaraantay, yaraan qurux badan baan soo qaatay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waana ka xumahay qofkii dhibaatooyinkaas haystaan, dhibaato lagu geystay oon wax ku caawiyo jirin, oon la fahansanayn, oo shacbigu fahansanayn, oo waalidkaa fahansanayn. Aniga mari hooyo, marna hooyo aaba dambi ma saaran, marna ma saaran. Waxay awoodooda ay samayn kareen iyo waxay cilmigu lahaayeen ay sameeyeen. Marna hooyo aabaan eed ma saaraan. Marka waxay ay ku soo martay oo aan lagu caawinin, ya qofka marka dhibaata ku dhacdo yaraantiisi, Ama hala farxumeeyo, ama hala dilo, ama qalbiga ha laga jabiyo, ama dhibaato ay ku dhacdo, qofku dhibaatadaasi wuu la weynaadaa haddaan laga caawin. Ma fahanteen? Wuu la weynaadaa. Dadku way kala duwan yihiin. Ilaahay dadka si kala duwan buu maskaxdooda u abuuray, quwadooda u abuuray, wax fahankooda u abuuray. Dad qaar way la noloshooda iska wataano, wax dhibaata uma keento. Dadna dhibaata u keenta waxaa yaraantii ku dhacay. Waa inaad saa u kala fahantaan. Ya dad waxaa jira dhibaatooyin badan yaraantoodii, ilmanimadii ay soo martay, laakiin markay weynaadaan wanaag sameeyey oo naftoodii dhibaato u keenay. Dadna naftooday dhibaato u keentaa. Ma fahmayseen? Waa sida qofka Ilaahay maskaxdiisa iyo waxgaradkiisa Ilaahay u kala abuuray waay. Marka ka soo qaad yaraantaadii wax kugu dhaceen, wixii dabeecaddaadii ay bedelayaan, dabeecadda qofka, wuxuu doorashadiisii, noloshiisii si u wadanayay, wixii oo dhan saameyn bay ku yeelanaysaa. Qofka wixii ku dhacay maskaxdiisay ku jirtaa halkaas gadaale. Asaga wuu iloobay maybe, laakiin dhaqankiisa, doorashadiisa, wuxuu guursanayo, shaqaduu qaadanayo, suu ilmihiisa ula dhaqmaayo, waxaas oo dhan saameyn bay ku yeelanaysaa. Waa in dadku ay fahmaan taas, ay fahmaan saameyn bay ku yeelanaysaa ilaa uu qofka uu caawinaad raadsado, uu ka hadlo oo la caawiyo, oo professional raadsado, oo wixii ama masaajid uga hadlo, ama wadaadada la hadlo, ama dhakhtar caadi u tago, ama counselor u tago, wixii way la joogayaan. Dadkoo dhanna mada ah, waa dadka qaarkiis. May fahanteen? Ya marka waxaa waaye dhibaatada, dhibaato kasta, walaa nimanka walaa naagaha, ya hal wax baa ilownaa, hal wax aa la iloobaa, hal wax aa la iloobaa. Halka waxoo la iloobana waxay tahay adigaa is ilooba. Adigan aan kula hadlaayo aa is ilooba, qofkaasaa la iloobaa. Waad is ilowdaa, annagaa is ilowna, shaqsigaa is ilownaa. Anuu shaqsi baa aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay shaqsiga in Ilaahay ku abuurtay, inuu ku karaameeyey, inuu maskax ku siiyey, in aad wax qabsan karto, in Ilaahay ku abuuray qof wax qabsan kara, ixtiraamna mudan. Ma fahmaysaa? Marka dhibaato hadday ay waxa adiga aad meesha aad rabto, meesha aad waxaad aqbasho baa lagugu sameynaya, waxaad raalli ka noqoto baa lagugu sameynaya, naftaada meesha aad dhigto baa wixii aad adigu ogolaataa lagugu sameynaya. Aniga qof kale, qofkii wax sameynayay, adiga shaksiyadaada waxaad ogolaato waa lagugu sameynaya. Ogolaanshaha aad ogolaanaysana waxaa keenaya waxyaalo badan baa sabab u noqon kara. Ya in lagu aflagaadee, in lagu dilo oo dhiig lagaa keeno, physical abuse, in lagu dilo, ama rag ahaw ama dumar ahaw, in qalbiga lagaa dilo oo lagu dhaho waxba ma tihid, la-aantay ma noolaan kartid, sariirta kuma fiicnid, cuntadaada macaan maaha. Waxaasoo dhan waa qalbiga ka dil waay. Saameyn bayna kugu yeelanayaan haddaada wax naf wax ka qaban oo wax ka bedelin. Dhibaato walba qofku markuu maryaha tuuranayo, sanado badan baa ka horeeya, sanado badanoo waxaa ka horeeya oo abuse ka horeeya uu qaatay. Marka adiga wax adaa ogolaaday oo ay kugu xiran tahay. Ogolaashaha aad ogolaatay in lagu dilo, in lagu caayo, ama nimankii aad haddaad dumar tahay cayso, "Waryaa quran yahow, waxba ma tihide, nacas nacas dhalay baa tahay, qofac kubax baa tahay," magaciisi in la afga, ama hadaa rag tahay, adigaa ogolaaday. Waxa anaga ogolaano ana lagu sameeyaa. Marka xaqiiqda idinkala hadlo, xaqiiqdu waa wax fiican, laakiin waa qaraar. Waxaa annaga nafteena u ogolaano iyo saan u ogolaano dadka inay noola dhaqmaan, waana loola dhaqmaaya. May fahmaysiin? Marka in lagu dilo, in qalbiga lagaa dilo, physical abuse, emotional abuse in lagugu sameeyo, dhaqaale ahaan in lagu bahdilo oo wax walba lagaa xisaabiyo oo aan lagu aaminin oo kaarka lagaa haayo oo lagu waxaasoo dhan, ama nin ahow ama naa ahow, Adigay kugu xiran tahay. Ilaahay karaamada ku siiyey aaway? Maskaxdaadii aaway? Saad naftaada u ixtiraamto, dadkuna kuu ixtiraamayaan. Anigu shaqsigaa aaminsanahay Ilaahay abuurtay oo Ilaahay karaameeyey baan aaminsanahay ani. Taada kale, waxaad iska daysaan eedda. Eedda xagga dhiga. 20 sano ka hor baa lay caayay, 30 sano ka hor baa lay dilay. Kana intaad qof eedaynayso ma caafimaadaysid. Adiga inaad qaladka leedahay oo adigu aad ogolaatay in saa laguu galo oo saa laguu sameeyo, wixii kugu qasbi lahaabaa kugu qasbaya. Ama dhaqaalo darro ha kugu qasabto, ama ilmo aad raadinaysa ha kugu qasbaan, ama ha kugu qasabto qofkii aad tiri waan jeclahay. Jacaylka naftirkiisa waxaan aaminsanahay waa baahi. Baahi baa jacaylka lagu sheegaya, baahi baa keenta. Qofka waxbaan iskama jeclaan, qof dariiqaa maraya ma jeclaanaysid. Ama oolaad baad aad rabtaa, ama dhaqaalaad ka rabtaa, ama waxaad ka rabtaa. Inkastoo jacaylku Ilaahayna yahay, laakiin baahi baa meesha ku jirta. Baahi baa jirta aad dhibaatada u aqbalayso oo aad u yeelayso, aad ugu noolaanayso. Ama owlaad ha ahaato, ama dhaqaalo ha ahaato, ama waa la qabaa, xaas buu leeyahay, ama naag la qabo waayo, guray degan tahay, guray leedahay, waxay noqotaba ha ahaato, baahi baa jirta kugu haysa. Haddaysan baahi jirin, maalina qof qaladka maada yeesheen, waa dhaqaaqi lahayd. Markaa runta idiin sheego ya. Marka ta meesha ku jirta waxay tahay adiga naftaada saad u ixtiraamto, naftaada meesha aad la rabto, inaad og tahay inaad shaqsi tahay, wax qabsan karto, gardarrada aad diiddo, wixii aadan wax ka qaban karinna aad ka gudubto oo aad ka baxdo oo aad tiraahdo: "May, aniga saas waan ka fiicanahay, tan waan ka qiimo badanahay, saan waan ka Ilaahay iima abuurin." Waxa inaad diiddo oo aad ka dhaqaaqdo. Markii wax walba markii ay cusub yihiin waa cabsi, waa walwal. Maxaa samaynaysaa? Yaa lacag ku siin doono? Yaa kan ku siin doono? Yaa ku beyli doono? Ilmaha ma ka bixi kartaa? Magaciisa, wax walba dhibaato waay. Laakiin ogow, haddaan problemkii ku hayay oo qalbiga lagaa jebinayay iyo weligay wax dil ma arag. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wax ku dila aad aragto ama dhaqaalihii lagaa curyaaminaayo, waxa haddaad kusii jirto, maskaxiyan ahaan baa problem kugu imaanaya. Dabeecadahana waa la iska dhaxlaa. Haddii adigu saas lagula dhaqmo, adigana waxaa waaye saaxiibadaada waa saa ula dhaqmaysaa oo hoos u dhigaysaa, caruurtaadi waa saa ula dhaqmaysaa. Waa la iska dhaxlaa waxa xun, waa la iska dhaxlaa. Copy behaviorka waa la copy, waa lagu sameeyaa. Adoon is ogeyn waad qaadanaysaa tartiib tartiib. Waxa wanaagsanna waa la iska dhaxlaa, waxa xunna waa la iska dhaxlaa. Marka hadhow caruurtaadi baad adiguna markii adigu ninkii uu ku yiri: "Naa qurmad baa tahay, hadda anuu kaa tago qofka rabo ma laha, sariirtana kuma fiicin maayaan, cuntadaadana macaan ma aha, naag foolxunoo lagu qalqaloocsan baa tahay." Hadhow carruurta waxaa ku leedahay adoo frustration ku haayo oo isku kacsan: "Naga nacsiho, adiga aabbahaaba qor baa tihiin, balaaya kugu dhacday, balaayada foosha xun." Dayb, ilmihii aad ku maxaynaysaa. Marka waa vicious circle ay noqonaysaa, dhibaato aan dhammaanay noqonaysaa. Hadhow carruurtii markay weynaadaan sidii ay noqonayaan, kuwii ka yaryaraabay dilayaan markay arkaan habartii odayga isdilaaya, habartii odayga iscaynaya, habartii odayga isku xanaaqsan, habartii odayga magaciisi midba midku ka yar uu dilayaa, uu caynayaa, way la weynaanayaan, faa'iidana kama soo baxayso. Mararka qaarkood inaad carruurtaada badbaadiso, ama nin ahow ama naag ahow, inaad badbaadiso waa muhiim. Markay mas-uuliyad ku saaran tahay oo adig keliya aada ahayn, carruurga u xariirto waa very important. Laakiin mar walba choice baan leenahay, caawinaad baa jirto, wadaadaa jira, masaajidaa jira, family baa jira, dhakhaatiir baa jirta. Waxa waaye mar walba caawinaad baa jirta. Intaan maryaha la tuuran sanado badan baa ka horeeya oo la qaatay, la aqbalay, aad aqbashay in lagu dhaho, lagu aflagaadeeyo, lagu caayo, lagu dilo, lagu bahdilo. Adaa aqbalay, adaa aqbalay. Marka blameka iska daa. Qof baa saan yiri iska daa, qof baa saan yiri iska daa, qof baa waxa igu sameey. Dadkana cafiye. Marka qofka cafisid oo aad tidhahda "Cafisi masaabax baa iga tahay," qofka asxaan umaada suubin, adaa asxaan isku sameeyey. Asxaanka isku samaysana waxay tahay waad xirtay, caafimaad baa helaysaa, noloshi kalaa u yeelanaysaa hami.
Mararka badan waxaan arkaa waxyaalo dumarka Soomaaliyeed ay ka sameyn yihiin. Ani 15 sano nin la-aana soo ahaa, baahina uma qabin, dhinac kasta waa ka dhisnaa. Waxa aan la yaabaa ya ninka nin runtu waa qaraar. Nin kasoo qabo qof dumara, dumarkii ninkii dhibaato badan buu ku haayay. Ninku intuu ordo hal maalin, intuu soo kaco, uu istaago, intuu ordo naag ma guursanayo. No, waxyaalo badan baa soo jiray oo ka horeeya intaa ninka go-aankaas gaarin. Waa waxa idin sheegaayo, waa inaad runta naftaada u sheegi kartaa. Ninkan naag ba adduunyada, kelmadaas waa necbahay, aad iyo aad, aad iyo aad baan u necbahay, weligeyna ma isticmaalin "naag baa nin iga qaata". Is disgusting word, is a disgusting word. Hoos baad isku dhigaysaa markii adiga Ilaahay baa ku abuurta, waa karaamaysan tahay, adoo kalena ma jirto. Fihiimo gabar magacadeeda wato, Fihiimo lah waa la helayaa, laakiin shaksiyadayda qof lamida ma la helayo. Marka unique baa tahay. Qof bini aadana qof iga qaaday, qof bini aadana qof kaama qaadan. Naag qof maxaa gabdhaha loo xagxagtaa? Kaama qaad. Ninka asagaa ku naco kaa tegay. Maxaa dad islaamad waxa xaganaysa? Ninka magacadii ka maroojisay oy tiri qasab waryaa ay meherso, intay xabad ku qabatay. No, ninka asagaa ku naco kaa tegay. Do you understand? Waa muhiim inaad runta isu sheegto si aad u caafimaado. Wiilashan waa sidoo kale. Naagta iyadaa kaa tagtay, ninba iga raacday hadhihin. Dadka kale weligeen waxaan eedaynaa ummadda kalaan eedaynaa. Inaad runta isu sheegtaa kuu fiican, markaasaa caafimaadaysaa, hore u soconaysaa, aad wax qabsan kartaa, wixii aad mas-uulka ka tahay iyo oolaadana aad si caafimaad ku korin kartaa, aad magacaysiin kartaa. Markaad runta isu sheegto, dhahdo: "Ninkaan anuu qof ma ihi qof laga qaadi karo, ninkaan asaa i nacay." Waa la yaaba naagaha xagtay, heblaayo laisku heenayo, heblaayo ceeb waay. I hate it. Ceeb waay. Hoos baad isku dhigaysaa markii aad tiraa naag baa aniga iga qaaday, naag adoo kale ah. Hoos baa isku dhigaysaa. Naag kaama qaaday, isagaa ku nacay oo kaa tegay. Do you understand? You have to understand that. Marka waxaa idin leeyahay, walaalahay, problemka dadku wuu ku dhacaa, wuu jiraa, laakiin fariiso, fakar, Ilaahay bari, dadka la hadal, familiyadaada la hadal. There's always lights. Mar walba waxaa jira wax aad xallin karto. Noloshu ma aha inaad dhibaatadii ku jirto ilaa aad maryaha ka tuurato ama aad isceebayso. Anuu lama yaabo gabdhaha ooyaaya, lama yaabo gabdhaha ee problemkooda sheegaya, lama yaabo, laakiin waxaan la yaabaa gabdhaha isqaawinaya. Waxaan la yaabaa gabdhaha markaad Ilaahay ka fogaato waa kuu dhamaatay. Markaa Ilaahay ka fogaato oo wuxuu Ilaahay raalli ka ahayn aad samayso, shaydaan baad raacday, waa kuu dhammaatay. Saa kusoo noqotana way adag tahay. Marka mar walba Ilaahaygaaga tala saaro. Ilaah waxasan igu hagaaji dheh, qofna ha eedaynin. Naftaada runta u sheeg, xaqiiqda jirta isu sheeg, dadka cafi, caafimaad a heshide, noloshaadana dhiso. Keligaana walaa wiil walaa gab, keligaa waad maanijeyn kartaa, waad noolaan kartaa, noloshaada waad dhisi kartaa. Marmarka qaar weliba markii mas-uuliyad ku saaran tahay oo caruur mas-uuliyad kugu jirto, caruurtaada way aday ku eeganayaan, way ka koobiyeynayaan dabeecadahaaga, hadalladaada. Ma ogid adiga waxaa samaysay samaynayaan. Ciyaalka waxaa u sheegta ma sameeyaan, laakiin waxay kaa arkaanay sameeyaan. Marka mas-uuliyad ba hadday ku saaran tahay oo toxic environmentna aa ku jirto oo guri laysku qaylinaayo, laysdilaayo, layscaayaayo, lays magaciiseenaayo, waxaa kuu roon inaad ka tagto oo aad noloshaada shaqaysato. Waad shaqaysan kartaa, qur-aan waa bari kartaa ilmahaaga, oo ila tawakalto cala Allah aad dhahdo, aad wax qabsato si loo kala caafimaado, caruurta u caafimaado, wiilasha, gabdhihii u caafimaadaan, nimankana u caafimaadaan. Waa rag iyo dumarba. Markii dhibaatadu labada dhinac way ka timaadaa. Aad baa idin ku ekeynaya. Waxaa noo soo socda kan ilmaha oo aan idiin dhigdhigaayo, idiin taana taanaynayo. Marka ilmuhu way igu weyn yihiin, isma difaaci karaan. Aad baa idiin salaamayaa meel walbaa joogtaan, walaalahay. Allah idin xafido, Ilaahay hana badbaadiyo. Laakiin waxaa ogaataa shaqsi baad tahay, karaamaad leedahay, waxbaad qabsan kartaa. Maybe inta hore waa dhib, laakiin markaad aad ka baxdo oo waqti kasoo wareeg, waxaad dhihi doontaa: "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, I did well."
Ilaahayna yaa laga dheeraanin. Marka Ilaahay markaa wuxuu raalli ka ahayn aad samayso ama aad candhada dadka tusiso ama aad waxaa samayso, waad isbahdilaysaa. Qofkii dhibaatada ku geelaystayna wuu guulaysta, wuu guulaysta. Idinkama maqli karo naag baa nin iga qaaday. Waa wax xun, waa wax hoos u dhiga, hoos baad isku dhigaysaan. Ninka runtu isu sheeg, waa iga tegay, waa i dhacay, caafimaad baad dareemaysaa, horaa u soconaysaa. Markay qofkaa tahay waa inaad taqaanaa oo aad barataa. Walaalahay qaali, aad baa idin salaamayaa. Walaashin Fahiimo waaye. Allahna xafido, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, waxsan iyo wax khayrkaba Ilaahay ka baranaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.